Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya baa waxaa la sheegay inay la soo baxeen shan xubnood oo ku matali doona kulamada la rajeynaya 24-ka Juun ee bishan inay ka qabsoomaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasoo daawadayaal kulmin doonta xubnaha dowladda ka socda, xubno ka socda daawadayaal ururka ama xisbiga mucaaradka ee Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale shan xubnood oo ka socda mucaaradka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, baryihii u dambeeyey waxaa taagnaa istaagtaag iyo sidoo kale diidmooyin isa soo tartaraya, kuwaasoo ku aadan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay doonayeen in arrinta go'aanka gaaritaanka siyaasadda dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala xaajoonayo keliya ay ku koobnaato Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxayna gulufka ku qabteen islamar ahaantana ay ka garbinayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Daawadayaal, waxaa la sheegay in mucaaradka Soomaaliya si toosa loo gaadhsiiyey in ay ku soo daraan qolada mataqaanaa fadhiisanaysa kursiga, islamar ahaantana lagaga doodayo sidii loo jahayn lahaa siyaasadan qasan ee dalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiimkiisa. Waxaana la sheegay ugu dambeyn in qayb ka mida ay aqbaleen, balse qayb ka mid a ay weli diidan yihiin. Wararkuna daawadayaal inta waxay ku darayaan oo nagu soo gaarayaan in ugu dambeyn saddex xubnood daawadayaal haatan ay Nabad iyo Nolol ku darsatay, yacni wadahadaladaas guddida garwadeenka uga noqon doonta, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya daawadayaal iyagana ay ku leeyihiin shan xubnood. Waxaana la sheegay saddex xubnood oo ah raggii Muqdisho joogay iyo laba xubnood oo kala matali doona Jubbaland iyo sidoo kale daawadayaal Puntland. Dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay iyadu soo koobtay oo ay ku soo koobtay ergada uga qaybgeli doonta kulankaas muhiimka ah ee looga tashan doono, isla mar ahaantana ay dhexdhexaadin ka noqon doonaan Turkigu, loogana tashan doono sidii loo samata bixin lahaa siyaasadan kuraxan ee dalka Soomaaliya ka jirta waqtigan kala guurka, saddex ruux oo keliya. Dowladduna waxaa la sheegay inay ku koobtay talada saddexdaa ruux oo keliya, balse weli macadda daawadayaal saddexdaasina cidda ay kala yihiin, Farmaajo saddexda uu soo saaray cidda ay kala yihiin iyo shanta xubnood ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inta ay kala yihiin. Daba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey kulamo gaargaara oo ilaa xalit magaalada Muqdisho ka socday, kuwa maanta ka socday baan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shalayto way shireen, waxay soo saareen nidaam doorasho iyo model doorasho. Halkan baan idinkula socodsiinay, waxaana idiin sheegnay daawadayaal inaanu insha Allahu idinla socodsiin doono nooca doorasho ay markaa ku heshiinayaan inay doonayaan inay u gudbiyaan Turkiga iyo sidoo kale cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa dhexdhexaadintaas. Isla mar ahaantana daawadayaal ay sheegeen markaa inay noqon karto mid ay markaa haddii lagula heshiiyo oo lala qaato noqon karta mid dalkan u horseeda horumar iyo sidoo kale badhaare. Haddaba daawada, waxaan la wadaagi doonaa bal nooca model ee doorasho iyo nooca doorasho markaa mucaaradku ay shalay sheegeen, taasoo durba daawadayaal aad iyo aad loogu dhaliilay, isla mar ahaantana baraha bulshada la arkayay tan iyo xalay dadkoo ku caynaya, isla mar ahaantana sheegaya in markaa shacabka Soomaaliyeed ay kasoo gudbeen nooca doorasho, isla mar ahaantana marnaba raalli laga noqon karin, taasoo awood kale sii siin karta dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markan haatan iyadoo si caban oo qeexan u sheegta inaanay marnaba ogolaanaynin inay ka tanaasusho wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashada hal qof iyo hal cod, loona joojin doonin qof markaa doonaya inuu dalkan kusii hayo meeshuu hore uu joogay. Daawadayaal, muuqaalada qodobadaas iyo qodobo kaloo aad u muhiim ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo arrintan waxa laga filan karo haddii Allah wada la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meefa lagu gaadho. Waaye daawadayaal, kulamo gaargaara baa ila beryihii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya dabcan gudahooda, iyagoo kulamada qaarna ay la qaadanayeen beesha caalamka, oo markaa la sheegay inay si weyn ugu cadaadinayso sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamar ahaantana meel dhexe la isugu iman lahaa si dalka looga dabcan samata saaro, islamar ahaantana looga saaro xaaladan guracan ee haatan uu dalku wajahayo. Dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya lafteeda kulamada qayb bay ka ahayd oo iyada lafteeda dhinac bay isu diyaarinaysaa, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tan ka horeysay, oo isaga laftiisuna dhinaciisa daawadayaal uu isagana dagaal kala jiray, maadaama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay diidanayeen, isla mar ahaantana ay garbinayeen una diidayeen inuu talada markaa qayb ka noqdo, oo ay isdhahayeen dadka dagaalamay ee hawshan waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay maanta kulamada la galayay inay iyaga ahaayeen, maadaama ay iyaga ahaayeen oo waxa dagaalamay iyaga yihiin, inaan haatan loo baahnayn dad aan dagaalamin inay markaa talada qayb ka noqdaan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa waraysi uu mar dhexdaasa bixiyo wuxuu sheegay in madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaxiib yihiin, fariimo wadaagaan, isa soo wacaan, wax xumaana aan u dhaxaynin.
Oo dabcan ay raggan kale uga dhow yahay mucaaradka Soomaaliya, Sheekh Shariif uu hogaaminaya, madaxweynihii hore dowladda ku meel gaadhka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in 24-ta Juun bishan aynu ku jirno la rajaynayo in kulamada lagu ballamo, isla mar ahaantana ay si toosa uga furmaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay kulamadaas in haatan laysku afkartay cadaadis iyo garbin iyo eex kadib in lagu khasbay oo laysku afkartay in kulamadaas ay mucaaradka uga qayb galaan. Golaha Mustaqbalka Somalia waxay sheegeen in shan xubnood ay uga qayb gali doonaan. Wararka daawadayaal ay heshay Halacsi Media waxa ay tilmaamayaan in shanta xubnood saddex xubnood oo ka mid a ay yihiin xubnihii caadiga ahaa ee ka dagaalamayay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana u badnaa reerka goofka Muqdisho, waa beesha Hawiye aan ka wadaa, sida Sheekh Shariif oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo sidoo kale malaha Sanbaloolshe ayaan jeclahay daawadayaal, balse welina aanan kalama wadaagin, weli lama hayo magacyada rasmiga ee kulamada ay miitinada muhiimka ka qaybgeli doona ugana qaybgeli doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la sheegay saddex markii laga yimaado goofka Muqdisho, saddexda kale, labada kale aan ka wadaa Golaha Mustaqbalka, maadaama ay shan yihiin, saddex waxaan dhahnay waa saddexdii waa waxay ka imanayaan raggii sida weyn uga dagaalamaya magaalada Muqdisho. Laba xubnoodna waxay ka socdaan daawadayaal oo ay kala matalayaan Puntland iyo sidoo kale daawadayaal meesha lagu magacaabo Jubbaland. Jubbaland waxaa matalaya daawadayaal, wararku nagu soo gaarayaan, wasiirka hore maaliyadda Jubbaland ahna hadda xildhibaan waa Jire, iyo sidoo kale dhinaca Puntland nin lagu sheegay Dhabanacad, nin lagu Dhagacaleen ayaan jeclahay daawadayaal, nin lagu sheegay ayaa la sheegay in ay ku matali doonaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halka saddexda kale ay noqon doonaan raggii sida weyn uga dagaalamayay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan markaa halkaa dagaalka iyo doodaha iyo sidoo kale shirarka kala duwan magaalada Muqdisho ku qabta. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la sheegay cadaadis dheer kadib in madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nolol hogaaminaya isagana loo ogolaaday inay halkaa shirarka uga qaybgeli doonaan saddex xubnood, balse saddexda xubnood iyo magacyadooda daawadayaal lama sheegin, balse waxay u badan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kow ka noqon doono, sidoo kalena inuu ku xigi doono gudoomiyihii hore ahna duqi magaalada Muqdisho ee hore waqtigii Farmaajo, ninka lagu magacaabi jiray Cumar Finish. Ninka kalena daawadayaal iyadana xogahan oo buuxa markaan helaayan muuqaaladeena dambe aynu kula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana ay saddex xubnood oo keliya ay soo saareen inay uga qaybgeli doonaan kulamadaas. Waxaana la sheegay daawadayaal raggaas in loo badin doono Saalax iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kale ayaa daawadayaal la sheegay, balse waynu ogaan doonaa haddii Allah wado la ogolaado. Balse arrintan hadda ka hadlayna daawadayaal waa adrositaan, waa adrosayna, balse weli magacyada rasmiga ee kulamada la rajaynaya 24-ka Juun haddii Allah wado la ogolaado wixii ka dambeeya inay ka bilowdaan magaalada Muqdisho dadka uga qayb geli doona dabcan dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya unbay ahayd daawadayaal. Waaye dhanka kale daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya shalayto iyo beryihii u dambeeyeyba kulamadii gaargaarka ay kula hayeen magaalada Muqdisho, ugu dambeyn shalayto waxay galeen kulan ka muhiimsan kulamadii hore ay magaalada Muqdisho ugu qaban jireen, taasoo dabcan ahayd mid lagu khasbay, isla mar ahaantana aanu halkan idinkula wadaagnay natiijadeeda inaan inila wadaagi doono. Balse daawadayaal, shalay waa inoo suurtageli weyday, xalayto waa inoo suurtageli weyday, waxaan se jeclaysanay inaan maanta halkan idin kasoo gudbino. Daawadayaal, arrinta koowaad waxa weeyaan waxay isku afkarteen nooc doorasho oo Golaha Mustaqbalka daawadayaal ay markaas soo jeedeen, isla mar ahaantana modelkaas ay u gudbiyeen dhexdhexaadayaasha, hadday noqdaan beesha caalamka kale iyo hadday noqdaan dowladda Turkiga oo markaa iyada lafteedu daawadayaal si weyn haatan kulamadan u dhirandirinaysa, isla mar ahaantana u qabanqaabinaysa. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in ay wararka xogaha rasmiga ee aanu helayn waxay tilmaamayaan in doorashada ku astaysan inay isku heshiiyeen doorasho ku astaysan nidaamka 4.5, taasoo daawadayaal noqotay arrin cadow weyn ka dhalisay dhammaan baraha bulshada iyo sidoo kale Soomaalida, isla mar ahaantana si weyn dabcan loogu dhaliilay Golaha Mustaqbalka by the way. Dhanka kale waxaa lagu saleeyaa wada qaybsiga beelaha Soomaalida si isku raacsan yihiin, waa 4.5 kii dabcan, waxayna sheegeen inaan marnaba laga gudbi karin arrinka. Dhanka kale daawadayaal, qodobadu way si kala xun yihiin, wayna si kala adag yihiin, oo adiga laftaadaaba dareemi karaba in qodobadan haddii miiska la wada tago aan la isku waafaqi doonin, dowladduna aanay ogolaan doonin. Ta kale waxaa ka mid ah daawadayaal doorasho ku salaysan dastuurkii 2012-kii, waana halka aafadu ay ka jiri doonto daawadayaal ee Soomaalidu heshiiska ku hay. Daawadayaal la socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii waa bedelay, qabyo qoraaleedkii waa ka baxay, beesha caalamku si ku racan, waxaan ka wadaa si dadban ay u taageertay, iyadoo oo ilaalinaysa qalbiyada mucaaradka. Dhanka kale daawadayaal, dastuurka Soomaaliya oo hadda wuu dhammaystiran yahay. Golaha baa waxaa la mariyay Golaha Shacabka Soomaaliya 222 cod oo koramkiisu si toos u buuxana baf, yani koramkiana baf Ayaa dabcan u codaysay, mana jiro dastuurkaas inuu haatan dib usoo laaban karo. Tanka saddexaad waxa weeyaan, daawadayaal, in doorashada deegaanada la badiyo oo dadweynaha goob doorasho la diiwaan doorashada lagu diiwaangeliyo kursi codaynta qoys leeyahay. Daawadayaal, arrinta waxaa la sheegay in deegaamada la badiyo oo maamul goboleed kasta halkii ay hal deegaan ama laba deegaan ka dhacaysa haatan afar deegaan laga dhigo, iyadoo, daawadayaal, doorashadana ay noqoto doorasho goob dadweyne ay ka codaynayaan. Tusaale ahaan, maanta xildhibaankaaga hebel hebel, kursiga waxaan ka wadaa Hob 5 oo kale ama Hob 1 ama 2 or 3 oo kale, kursigaas beel baa iskale. Beeshaas waxaa loo dhigayaa deegaanka ay degan tahay ayaa loo dhigayaa kursiga, isla mar ahaantana iyaga ciday, yani ciddaasoo dhan aa u codaynaysa qofkay doonaan. Meesha markii heerkii ay halkii kursi ay u tartamayaan saddex musharax ama afar musharax ama shan musharax oo reerkaasay ku xidhan tahay qofka ay markaa codka ay siinayaan. Tan markaa, daawadayaal, waxay si ugu dhowdahay tii doorashada hal qof iyo hal codkii ayay qayb u dhowdahay, balse iyagu waxay sheegeen in lagu salaynayo qaabkaas, yacni 4.5 ka nidaamka mataqaanaa qabaa'ilaadka, isla mar ahaantana la badiyo oo ilaa afar maamulkiiba ilaa afar magaalo doorashadaas, daawadayaal, ay ka dhacdo, isla mar ahaantana dadka dadweynuhu ay si toosa doorashada isugu diiwaangeliyaan, isla mar ahaantana codaynta ay markaa jeedsadaan, iyadoo markaa loo marayo nidaamka qofka codaynaya aanu meel kale ka iman karin ama qabiil kale aanu iman karin, laakiin uu noqon karo keliya beeshaas oo keliya. Arrinta kale, daawadayaal, iyadana jirta waxa weeyaan in arrinta kale muhiimka, daawadayaal, ee la sheegay xitaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aanay markii hore isku waafaqsanayn, balse haatan Puntland iyo Jubbaland ay sida weyn ugu cadaadiyeen. Waxaa kowkaa, daawadayaal, waa tan, waana qodobka ugu muhiimsan, isla mar ahaantana fashilin doona wadahadaladan, waana qodobka guddiyada qabanaya inay noqdaan laba heer oo ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waana arrimihii berigii hore, daawadayaal, jiri jiray. Tanna waxaa muuqata, daawadayaal, in Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, ay doonayaan inay saameyntii caadiga ay ku lahaan jireen arrimaha soo xulashada golaha shacabka iyo sidoo kale sanatarada ay markaa saameynta ku yeeshaan, oo federaalku, daawadayaal, uu iska noqdo mid magacuyaal ah oo mataqaana dabakajoodka ah, halka heer dowlad goboleedku ay doorashada xoog ku qabanayaan, isla mar ahaantana qofkii marka madaxweynahaas uu idmo oo keliya markaa doorashada uu heli doono. Daawadayaal, qodobadan bay soo bandhigeen, daawadayaal, waynu arki doonaa se, daawadayaal, bal in laga aqbalo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka haatan dalada dalka haya. Waxaana la sheegay doorashooyinkaas in haatan, waxaan ka wadaa kulamadaas, daawadayaal, in haatan dardargelintoodii si weyn ay uga socoto caasimadda, lagana dareemayo, iyadoo la rajaynayo, daawadayaal, haddii Allah wada la ogolaado, in 14-ka, 24-ka bishan Juun aynu ku jirno, daawadayaal, haddii Allah wada la ogolaado, inay markaa ka furmi doonaan magaalada Muqdisho. Wixii arrimaha kusoo gala, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kula soo wadaagaya. Anoo Sayid Beyti ayaan la socodsiin. Halkaan kula socoteen waa warbaahinta Halaxsi Media. Haddaanad halkan aanad hore saaxiib nagula ahayn Halaxsi Media, daawadayaal, hadda hubi inaad noo subscribe galayso YouTube channelkeena, saad halkan uga heshid xogaan sida maalinlaha u soo gelino, kuwaasoo deegaamadaada ka dhacaya iyo adduunyadan ugu xeeran maalin kasta. Tan intan timinteena mid labada dib ugu kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheegaraysid, like garaysid, adoo qaybta commentiga iyo aaraadaada nagula wadaagaya. Dabcan tan intan timinteena mid labada dib ugu kulmi doonana, waanu Sayid Beyti kaga tegaya nabadgelyo.